Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, mucaaradka oo abaabulaya banaanbaxyada ugu waaweynaa ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo qabanayaan maalinta Khamiista ay nagu soo fool leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowda abaabul xoogan iyo wadooyin xiriis ee ka sameynaysa magaalada Muqdisho si looga hortago halis amni oo ka dhalata banaanbaxyada ay doonayaan inay qabtaan mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed oo u guuray Mirinaayo, halkaasna ka abaabulaya mudaharaadka oo uga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna u dhaawacay sumcadda iyo diinta iyo sidoo kale shaki weyn geliyey waxa ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya, oo isagu muddo uu ka soo ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ay haddana uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta ee dalka. Miyuusan Shariifku ka warqabin dastuurka dalka waxa ku qoran iyo diinta dalka looga dhaqmayo? Waxaad ku dhegeysan doontiin warbixintan. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka soconaya shir xasaasiya, kaasi oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo siyaasiyiinta. Waxaa looga tashanayaa masiirka deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, oo odayaasha dhaqanka la filayo inay go'aano ka soo saaraan. Haddaba shirkaas iyo sidoo u soconayo ayaad ku dhegeysan doontiin warbixinada inagu soo food leh. Fadlan subscribe, like, share noo siiya page-keena YouTube-ka ee Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxay wajahaysaa culayska ugu xooganaa ee mar kale isaga hor imaanayaan xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta ee ku sugan Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa wada abaabulka ugu xooganaa iyo mudaharaadkii ugu dambeeyey ee ay ku quusanayaan, kaas ay mar kale doonayaan inay ku himliyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna isku dayayaan sidii dowladda iyo cadaadis xoogan ugu saari lahaayeen banaanbaxa oo ay isugu soo bixinayaan tiradada, sida ay sheegeen. Mucaaradka ayaa sheegay banaanbaxu inuu ka dhici doono guud ahaan gobolka Banaadir, balse arrintaas waxaa si adag u diidan saraakiisha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Waxaana la sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in Muqdisho idile ay noqoto banaanbaxa, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in goobo xadidan loo sameeyo banaanbaxa ay qabanayaan mucaaradku, halkaana aragtidooda ay ku soo bandhigaan. Goobtaasna waxaa mas-uuliyad adag laga saaray saraakiisha amniga iyo dhammaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay amniga sugaan ayna ka hortagaan halis kasta oo ay suurtagal tahay inay wajahaan dadkani banaanbaxaya ee xubnaha mucaaradku ay bannaanka keenayaan. Saraakiisha dowladda iyo hoggaanka sare ayaa u sheegay xubnaha mucaaradka inaan marnaba la aqbali karin inay sameeyaan banaanbax rabshado wata, kaasoo ka hor imaanaya deganaanshaha iyo dadku inay si nabada ku wada noolaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Sida muuqata, xiisadda banaanbaxu aad bay usii sarakacaysaa. Maantana waxay kulan ku yeesheen xubnaha mucaaradku guriga oo Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana halkaasi looga wada hadlay sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo banaanbaxa. Sidoo kalena waxay halkaasi kula sharayeen xubnaha abaabulka ee ka sameynaya banaanbaxyada, soona aruurinaya bulshada ku nool gobolka Banaadir oo la doonayo inay banaanbax qabtaan. Waxaa la sugayaa sida dadku ay u soo baxaan oo ay u muujiyaan dareenkooda, garab iyo gaashaan ugu noqdaan xubnaha mucaaradka, waa haddii ay suurto gasho inay banaanbaxo u qabsoomo sida ay rajaynayaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay bilowday in la diyaariyo gaadiid iyo ciidan xooggan, kuwaasoo gebi ahaanba jaritaan ku sameynaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaa la xiri doonaa wadooyinka halbowlaha ah ee tegaya xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah, waxaana guud ahaan loo sheegi doonaa marka ay shaqadaasi dhammeeyaan howlgalka ee wadda xirista halka loo ogol yahay in xubnaha mucaaradka iyo dadka la soo baxaya ay banaanbaxa ku qabtaan. Saacadaha soo socda ayaa go'aanka dowladdu oo uu soo bixi doonaa goobaha ay sida gaarka ugu ogol yihiin banaanbaxa. Horey banaanbixii 16-ka bishii na weydaartay ee Mey ka fashilmay xubnaha mucaaradka ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, u asteeyey in lagu qabtay Stadio Conisa, balse halkaasi waxba kama suurtogelin oo is-hortaag xoogan oo ka yimid dowladda iyo ciidamada howlgalla adag ka sameeyey halkii ay kasoo ambabixi lahaayeen, iyagoo isla socda iyagiyo dadkooda xubnaha mucaaradku.
ayaa lagu jaray ciidamo, kadibna way ka gambadeen oo arrintaasi waxba kama suurtagelin. Inkastoo xilligii ay askartu ka wareegtay goobihii ay ku sugnaad, koox dhallinyaro ah ay u soo bixiyeen waddooyinka, kuwaas oo ay makarafoonno ku horsideen xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowa, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Cabdiqaybdiide guriga oo ku sugnaa iyo sidoo kale guud ahaan xubnaha kaleoo la joogay galabtiina banaanbaxa aan sidaas u buurayn sameeyey ayaa waddooyinka u soo baxay kadib markii ay ogaadeen in ciidamada dowladdu ay halkaasi isaga wareegeen. Macalin Mahdi ayaa ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho uu abaabulka ugu xooganaya oo amaro ku siinayo ciidamada booliiska ee ku sugan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu amray dhammaan saraakiisha iyo taliyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inay ammaanka si weyn u adkeeyaan, ayna ka hortagaan halis kasta oo ay suurtagal tahay inay degmooyinka ay ka dhacdo. Waa hagaaga. Haddaba mucaaradka oo u qabsoomi waayo banaanbaxa maxay la kulmi doonaan? Waa maxase ciqaabta ay qaadanayaan? Mar kale waxa ay la kulmi doonaan wejigabax weyn oo ka soo gaaraya dhinaca bulshada rayidka iyo guud ahaan dadka doonayay inay dareenkooda muujiyaan, maadaama lasii ogaanayo tabartooda iyo daaqadda ay u leeyihiin inay isugu soo baxaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaana ay ku qabtaan banaanbaxyada ay sida gaarka ay u qorsheynayaan ayna doonayaan in lagu qabto isla caasimadda. Sidoo kale waxaa haddana halkaasi kasii caddaan doontaa awooddooda dhabta ay kula gorgortamayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidani oo dhabarka dambe iyagoo ka taagan, ahna abaabulayaasha ugu waaweyn banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ujeedkoodana lagu sheegay, sida siyaasiyiinta hore u sheegeen, keliya duminta iyo weji xumeynta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo inay muujiyaan inaysan ahayn Muqdisho meel amniya. Cabsi badan ayaa la dareemayaa in xaalado amni oo culus ay ka dhashaan banaanbaxyada soo socda ee mucaaradku ay ku taamayaan. Mucaaradka naftirkooda ayaa sheegay in dowladda ay diyaarisay hub casriya oo sniper ah, kaas oo ay suurtagal tahay in lagu toogto qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag arrintaa uga hadashay, waxayna sheegeen inay tahay ujeedka keliya ee hadalkaasi loo soo bandhiginayo yahay risaalo ka timid dhinaca iyo Dubay iyo Imaaraadka Carabta lasoo marsiiyo Saciidani iyo Axmed Madoobe, lana doonayo ziina xumeynta iyo in la muujiyo ciidanku inaysan ahayn ciidan saxa ee ay u shaqaynayaan qolo gaara. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in siyaasiyiinta maanta jirta ay yihiin caada qaatayaal doonaya dalkooda inay uga dhiganuglaadaan inta ka diidaan hogaankii hogaaminaya talooyinkii tusaalaha dalalka shisheeye ee danaha gaarka kale dalka Soomaaliya doonayaan inay baabi'iyaan midnimada dalka iyo wadajirkiisa. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn u sii cakirmaysa. Maanta waxaa halkaasi ka dhacay waa magaalada Dhuusamareeb ee shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto qodobo loo qaateena oo ka soo baxaya shirkaas. Odayaasha oo fadhiistay shirka barqanimadii maantay, maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalay in la qabtana hore u fashilmay, ayaa la filayaa inay go'aano ka soo saaraan. Go'aanada ayaa u muuqda kuwo aan waxba ka duwnaan doonin shirkii lagu qabta magaalada Muqdisho, kaasi odayaasha dhaqanka oo hogaaminaya ugaaska lagu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin qalalaase amni oo ka dhacda deegaanada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, ayna door bidayaan wadahadal iyo xasilooni in guud ahaan wax loogu wajaho. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye ma aha waxa uu ka rabaa shirka sidaas, waa inay si cad loogu taageero dowladda looga soo horjeesto, sidoo kalena odayaashu ay dareenkooda si adag u muujiyaan oo isaga ku garab istaagaan. Laakiin xaalku sidaa waa ka bedelan yahay, lagamana filayo odayaashu inay go'aano noocaasa qaataan. Haddaba go'aan kasto ay qaataan oo ay ku taageeraan Qoorqoor ama kaga soo horjeestaan ama si dhexdhexaadnimo odayaashaas ay u wajahaan, waxaad ku dhegaysan doontiin warbixinada kale ee inagu soo fool leh ood ka dhegaysan doontiin warbaahinteenna. Waa hagaaga. Waa sidee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo taageerada ciidamada Kenya? Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada qorshihiisa aada u adag, kaasi oo ku doonayo weerar culus oo lagu qaado deegaanka kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi si weyn hadda u riixaya inuu weerarkaasi dhaco dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar uun doonaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mucaaradku kaga itaal roonaadaan deegaanada gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Axmed Madoobe oo saaxiib weyn la ah marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeysay arrinta abaabulka ee laga soo horjeedo dowladda gadaalka hurnaysay.
Waa hagaag, bal aan usoo laabano Muqdisho mar kale. Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuraya Mirnaayo, wuxuuna halkaasi xarun mar kale ka dhigtay, isagoo oo sheegay inuu ka abaabulayo colaadda deegaanka gobolka Banaadir iyo banaanbaxyada halkaasi ka bilaaban doona. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystay muddadiisii la doortay, isla markaana aanu garanayn waxa uu weli u joogo ama uu raadinayo, isagoo joogista Villa Soomaaliya ku sheegay mid aad loola yaabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay kana hadlaya kulan siyaasadeed loo hadlayey arrimaha mudaharaadyada iyo xaaladda dalka ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer la doortay, xilliga madaxweynaha dalka loo doortana uu ahaa wax si weyn looga filayey inuu dalka ka bedelo labada jeer ee la doortay xilka madaxweynaha, sidaasi darteedna inuu xilka uu si nabada uu ku wareejiyay ahayd cid ka dambeysa uuna kula tacaamulo in halkaasi uu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, si sharaf lena uga tago una noqdo madaxweyne sumcad leh oo sumcadda dalkiisa badbaadiye. Laba jeer oo la doortay waa ay u dhammaadeen. Waxa uu sheegay inay u dhiman tahay oo keliya inuu dalka uu kala geeyo, bulshadana uu dhibaato ku dhex abuuro. Innagu garan mayno, ayuu yidhi, waxa uu raadinayo, ayuu mar kale ku celiyey Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale eedeeyey dowladda inay waddo tallaabooyin uu ku tilmaamay caburin siyaasadeed, isagoo xusay inay dhallinyarada loo xirxirayo arrimaha la xiriira dareenkooda iyo mucaaradka sababtay ula shaqaynayaan ay tahay mid lagu cadaadinayo, islamarkaana shacabka qaarkood lagu barakiciyey ay tahay arrin si weyn loola yaabo, dowladduna ay moodo weli inay arrintaas iskula saxan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan marnaba la xamili karin xaaladda ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay si adag ay arrintan u wajahaan, ayna ka hor yimaadaan dowladda federaalka, una sheegaan sida runta ah in loo wajaho xaalka dalka, masiirka dalkuna uusan noqon mid qof gaara gacanta ugu jira. Dhan kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxa uu sheegay in xilliga kan ay tahay wax aada looga xumaado in la garan waayo maantay sharciga dalka lagu dhaqayo diin ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaantoona. Wuxuu sheegay mar raba inaysan qabin dalkan in loo dhibaateeyo qof siyaasi ah oo dhibaato gaar ah ama aragti gaara isagu wata. Dalkeennu waa daalay, colaad ayaa ka soo raagay, maantana waxaan doonaynaa inaan hore u soconno. Siyaasiyiinta ayaa waxaan ugu baaqayaa maanta joogta Villa Soomaaliya oo muddo dhaafka ah inay u soo laabtaan sharciga, ayna oggolaadaan maslaxada dalka iyo wanaaggiisa, ayna ka tanaasulaan kuraasta jaceylka ay u qabaan. Muddo dheer ayay ku fadhiyeen, hadduu Eebba u qadarana way ku soo laaban doonaan. Guud ahaan markaan soo gabagabayna, xaaladda dalka aad bay usii adkaanaysaa. Ilaa iyo hadda ma jirto waxa la isla fahamsan yahay oo xalka dalku uu jiro. Waxaa ka socda deegaano dhowr ah oo ka mid tahay Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Muqdisho iyo guud ahaan Hirshabelle khilaafaad xooggan oo dhammaantood doorashooyinka iyo sidoo kale midnimada dadka deegaanka saameyn weyn ku leh. Sida muuqatana siyaasiyiinta waxaa halkaasi ka u go-an kuraasta ku fadhida inuu mid walba halka uu fadhiyo oo kusii sugnaado. Heshiisku ma aha naftirkooda marka laga soo bilaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Go-aanka ah kuraasta aan ku fadhino oo dhammaantood wakhtiga ayaa ka dhammaaday. Ma jiro mid sifo sharciga ku jooga oo halkaasi doorasho iyo kursi xalaala ku yimid, waxaana guud ahaantooda ay yihiin mid ku fadhiya kursi soo boobay iyo mid wakhti oo ka dhammaaday oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay muddaxileedkiisii 4ta sano ee hore loogu dhaariyey markii uu dhammaaday inuu muddo hal sana uu sii joogi doono, taasna uu kaga helay dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay haddii ay tahay in dastuurkaas iyo waxa uu qeexaya la dhaqangeliyo inay ahayd inay ka bilaabato dowladda kale ee soo socota. Xasan Sheekhna uu u diyaar garoobo afartiisii sana hore markay dhammaatay inuu isagu wadeego Villa Soomaaliya oo uu ka shaqeeya midnimada dalka iyo sidoo kale arrimaha hortabinta u leh. Guud ahaantood waxaa dareen adag laga muujinayaa cabsi weyn ay taagan tahay waxaa ka dhici doona 4ta Juun magaalada Muqdisho. Dadka shacabka aaday u baqanayaan, waxaana si weyn cabsi looga qabaa inaysan jirin dad badan oo soo baxa.
Walow ay suurtagal tahay dadkani wada ciiqsan, ay suurtagal tahay inay dowladda siyaabo kala duwan uga soo horjeedaan, mucaaradkuna aada ugu sheeko xumeeyeen inay banaanbaxyo dhigaan, laakiin xaalad amni aada u culus ayuu xilligan dalku wajahaya ood u muuqatay in fursado badan la isaga faa'iidaysan karo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiyo page-keena Codka Dalka oo inagu soo biira daawadayaal, waadna mahadsantihiin.